Wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka S24. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Saakay iyo Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan saakay oo Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha December, waxaa ka mid noqon doonaa qaar ka mid ah waxgaradka Shabeellaha Hoose oo siyaabo kala duwan uga hadlay arrimaha ka taagan magaalada Afgooye. Nabadoon Jibriil ayaa goordhow aan ka wareysan doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena Saakay iyo Soomaaliya aad ku daawan doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan xasaasi ah la qaatay amiirka dalkaasi Qatar. Barnaamijkeena Saakay iyo Soomaaliya ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale barnaamijkeena inta uu socdo waxaad ku daawan doontaan, haddii Allaha awood leh uu qadaro, wararkii ugu dambeeyey buundadii laga markaasi dib u habeynta lagu sameeyey ee Bariire iyo sidoo kale Sabiib iyo Caanoole oo ay gaareen wasiiro, saraakiil ciidan ee gobolka Shabeellada Hoose iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda markaasi Boorama oo saaki lasoo warinayo inay tahay mid markaasi degan marka laga soo tago abaabul dadka deegaanka ay wadaan. Mar kale isku soo noqd wanaagsan. Barnaamijka inta uu socdo anigoo Cabdifatax Tawakal ayaa idin markaasi soo jeedin doonaa. Aan ku bilaabe barnaamijkeena Saakay iyo Soomaaliya. Nabadoon Jibriil Dhaanshe oo markaa ka mid ah odayaasha dhaqanka ama nabadoonada magaalada Afgooye ayaa khadka telefoonka si toosa ugu jira, isagoo ka xog warrami doona arrimaha ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee Afgooye ee maalmihii u dambeeyey baraha bulshada qabsaday ee markaasi ku saabsanayd arrimaha Dooy Shabeelle maamul la sheegay arrimihiisa in markaasi ay ka taagan yihiin iyo Koonfur Galbeed oo ka jawaabtay. Nabadoon Jibriil Dhaanshe, kusoo dhawo barnaamijka Saaki iyo Soomaaliya telefishinka S24. Bal inooga warrama wararkii ugu dambeeyey ee magaalada iyo xaalka siduu yahay.
Marka hore waa salaamayaa Tawakal iyo idaacadda. Marka labaad waa dhowahay, waa fiicannahay, wax dhiba ma jiraan, alxamdulilah. Ayaamahan magaalada waxaa ka taagnaa buuq, buuqaasoo ah in xisbi kale ama maamul kale looga dhawaaqay ama la isku rabay in macnaha looga dhawaaqo ama abaabulkeeda laga waday. Arrintaasoo arrin oo aan la yaaba ay noqotay, aan rabaa inaan ka hadlo iyo doorka aan uga aadana. Annaga kolley waxaan nahay dad deegaan ah, dad odayaalo dhaqanaan nahay. Waan ognahay koonfur, maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka dhisan dalkan. Dadka soo dhisay aan kamid ahay, afarti lixda labiyo to lixda ninka soo dhisaan kamid ahay. Markii dambe saddexda ay noqotana dadka oon usoo carajiifaan kamid ahay. In nalagu eedeeyo in aan ka qayb galnay ama aan qabanqaabinaynay shirar oo isheeg la leeyahay Doy Shabeelle. Doy Shabeelle annagu shaqo kuma lihin. Annagu beel ahaan Hawiyaan nahay. Hawiyena mowqif midaysan oo meel u yaalaa jira. Haddii oo wax uu rabo ama xisbi inuu ku taabaco uu rabo, waxay leedahay wadooyin badan oo loo soo maray leedahay. Haddii in barnaamijyada noocaasa in la qabto ama wax dad wada lala qabto la rabo, waxaa nooga yaala shuruudo. Arrinkaas marka dad aan aniga aan kamid ahay oo hadda lagu adaaceynayo oo lagu ajaafeynayo waan arkaya. Annagu ma shaqo kuma lihin Doy Shabeelle. Doy Shabeellena annagu fikir ahaanna ma wadan, mabda ahaanna ma aaminsanin. Annagu dowlad Koonfur Galbeed oo shala soo wada ogol lagu soo dhisay magaalada ka shaqeyso ilaa Baraawe ilaa kasii xagga Koonfur Galbeed ayaa waxa ka ah maamul. Iyadaan u aqoonsannahay, iyadaan ku dhex jirnaa, iyadaan la shaqaynaa, iyadaan kala shaqaynaa amni ahaan, maamul ahaan, intaba aan taabacsannahay. In maantana lagu eedeeyo dadkeenaan lagu xerxero isheeg waxaad tihiin dad oo maamul kale dhisayay, ma aha, saas ma aha. Annagu meelaan tagnay, meesha aan tagnay waxay ahayd beer ku taalo isheeg. Beerta waxay ku tiilay buundada Mukiga weyn. Beerta waxaa iska lahay Garre. Mabda'aas nimanka qof dadka wadana Garray ahaayeen. Annaguna in fikirkaas nalaga dhaadhacsiiyo ama nagalala hadlaa la rabay. Qofkuna sidiisa hadduu ku waco, waxa uu ku wacay inaad ka dhegaysataan xaq u leedahay maana inaad ka yeesho ma aha. Warkeedu saas sax ma aha. Annagu war hadda noola soo jeediyo gooniyana ma aysan jirin. Meesha odayaalaha naga wacday. Meesha markaan tagnana kolley waxaa noogu yimid taliyahii saldhigga Cali Rooble.
Meesha maxaa lagu hayaa na yiri. Wax lagu hayo annaga hadda gooni aan ognahay ma jirto. Saad hadda adiga u timidaan u nimid, wax noola sheegay wax kalena ma jiraan. Marka waxaan rabaa inaan horta arrinkaasi aan ka beri ka noqono, aniga iyo inta markaasi ila joogtay. Arrinkaas, fikirkaas fikir annaga aan wadano maaha. Annagu Koonfur Galbeedaan taageersanahay, Koonfur Galbeedaan ayiisanahay, iidaan soo dhisnay, iidaan soo dirnay. Haddii aan markaasi ama dhaleecehayno ama aan rabno in aan wax la qaybsano ama ay wax nooga maqan yihiin, dad inta meel istaago waxay rabaan wax weydiisan karo, waxay ka maqan sheegan karo, waxay rabaanna ma sheegan karaan nahay. Maahayna dad dhilahoo meel inta loogu tago ama lagu wacdo la yidhaahdo maamulkaasaan wadnaa, ee la yidhaahdo dadkaan maamulay duminayaan, maamulkaasay saas yeelayaan, meeshaasay ka wadaan, sax maaha. Taasina waxay keenay laciifnimo Koonfur Galbeed ay keenay. Arrinkaasi laciifnimo Koonfur Galbeed ay ku leedahay dalkan ay keenay. Anagu Koonfur Galbeed ma diidanin, waa ayiidsanahay, nabadoon muctarifahon Koonfur Galbeed wax ka soo dhisayaan ahay. Saaka haddaan rabo inaan diidana, mabda'eyga banaanka nin la istaagi karaan ahay. Maahayna mabda' nin wato inaan u daba kaco ama aan wax ku noqdo sax maaha.
Waaya nabadoone, warkaas waxaa ku jirta in dadka hawshaasi qeybta ka ah in lagu eedeynayay markaasi aad ka mid tahay ama lagu eedeeyey inaad ka mid tahay dadka hawshaasi wado. Bal ka waran, waxaa la sheegayaa madmadow jira amaba tabasho dadkan wada qorshaha Doy Shabeelle. Maxaa arrimahaasi aad kala socotaa, madmadowga ama tabashada ay qabaan? Marnaba ma jirtaa inaad ka wada hadasheen tabashadaasi in la xaliyo? Bal ka waran.
Waa sax, waa runtaa, waa su'aal taagan waaye. Waxa aan ka hadlaya ayba ahba arrinkaas ah. Anigu waa kuu sheegay, Doy Shabeelle dad baa watay, dadaa watay oo la taagan oo ilaa haddana mabda'ooda xabsi kula jiro. Annagu shaqa kuma lihin ma fikirkaas, liganamana hadlin, kama ahayn dad goobjoogana kama ahayn. Goobjoogo uun waxaan ka ahay anigu qabiil oo walaalaheena oo deegaanka ah oo na wacay, wuxuu noo sheegayana aanan war aanan u hayn, aan ugu tagna meel. Marka meesha saas aan u istaagaynana waxaa noogu yimid Cali Rooble oo taliyaha saldhigga degmada Afgooye ah. Cali Rooble, meesha maxaa ku haysiinuuna yiri. Ma naqaanaan nir waxaan ku haynaniyo meeshaan dadkaana na wacay, waxay noo waceen ilaa hadda nooma aysan sheegin, intayna noo sheeginna adigaa yimid. Marka waxaad u timid kolley waa wax meesha aad ku soo maqashay, hawshaada qabso. Isaguna markaasi dadka markaasi uu meesha ka taraaseeraanayay ama hawshaasi watay ama horjoogaha ka ahaay oo markaas la taagnaa meesha iyo asaga hore isu raaceen. Aniguna waxaan nidhi maadaama aanan ogeyn waxa meesha loo yimid, fikir ahaan iyo mabda ahaana aanan meesha aanan shaqana aanan ku lahayn, waa soo waa ma waxaan dhiban oo aan dhibay ma jiro, waa maya, saasaan uga tagay.
Okay. Marka cabashada ay iyagu qabaan maxay tahay? Horey ma idinkooda wadaageen? Haddii aad u kurgasheen maxay tahay?
Cid nala wadaagta ma laha, cid nala wadaagta ma laha, cid aan ka wada hadalna ma laha, cid aan meel iskugu ballansanay aan iskugu tagnana ma aysan jirin. Mabda'aasi mabda' si gaara dad u watay ahaayeen.
Maya, tabashada ay sheeganayaan oo markaasi keentay in maamul kale la sameeyo maxay tahay oo ay markaasi sheegayaan haddii aad wareysateen?
Waxay un markaasi hadda waaba kuu sheegaba in la iswareysto oo tabashadaasi iyo hawshaasi iyo maxaa kalifay iyo maxaa keenaba maba gaarinba, maba gaarin arrinkaasi. Islamana horena uma gelin barnaamijka meesha laiskugu yimid ama nalagugu yeerana hore uma aana gelin. Qofku marka aad la fadhiisato ama xogteeda aad hore u haysay ama waxaas hore aad u ogeed ama hore aad u waday, waa ka dheragsanaa kartaa tabashada iyo waxaasoo dhanna markaasi banaankaas soo dhigi kartaa. Laakiin wax aan ka ogeyn ma aysan ahayn arrinkaasi, arrin annaga ognahay ama aan ku tagna ma ahayn.
Marka maadaama aad ka mid tahay dhaqankii magaalada, maxaa qorshe oo hadda idiin degan, maadaama xaaladdu ay markaasi gaartay in dadkii shirkaasi ama hawshaasi watay xabsi la dhigo, khilaafkii uu sii xoogeysto, kooxihii kale la sheegay in markaasi weli ay wadaan abaabulkooda, idinkuna dhaqankii ay aad tihiin soo dhisay Koonfur Galbeed, maxaa qorshe oo idinkaga degan?
Annaga waxaa nooga degan, annaga horta annaga dad saar ah ma nihin, dad saarna uma noqonayno, qorshe dad watana annaga shaqo kuma lihin. Qorshuhuna waxa waaye dadkan Shabeellada Hoose wada degan yihiin, dad wada deegaana waaye, wax iswada ogol ah oo laiskugu yimid ama hore looga hadlay ama ajenda hore u diyaarsanaay ama wax abaabulkeeda uu socday oo annaga aan war u hayno ma ahayn.
Marka maadaama ay saas aysan ahayn, wax aada hore aada ula socon aysan ahayn, mabda ahaanna markaas aadan u haysan, qorshe ahaanna aan qorshaha aan kugu jirin in aad macnaha wax ka qabato, wax shaqaa inaanan ku lahayn. Annagu beesha Hawiyaana la yidhaahdaa, Hawiyana waxau saakay oo wada jir ku yahay Koonfur Galbeed. Haddii oo tabasho iyo cabasho oo ka jirtana, annagu inaan maamulka Koonfur Galbeed, annagu dad Hawiyaha nagu matalo oo joogo, wasiiro leh oo xildhibaano leh oo guddoomiyaal leh, intaas inaan cabashadeena iyo wixii aan tabayna aan u dirno. Markaan u dirno kadib, wixii ka yimaado ama aqbalaad ama aqbalaad darro, markaasaan wax tallaabo aan qaadi karnaa. Maahayna mabda dad soo siyaasaday oo hadda dalka aan joogin ee Nairobi joogo, ee dadkan hadda maatada masaakiinta oo meesha ku xirxiran aan war u hayn, deyna karin, mabdacoodana oonu ka ag soconayn, in macnaha aan hadalkooda aan qaadno ama mabda ahaan aan u raacnona sax maaha.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa bulshada reer Shabeellaha Hoose oo kaa daawanaya telefishinka S24?
Waxaan uga baaqayaa in anaga nabadda la wada qaato, wixii tabasho ah, wixii cabasho ah, in laiskula fadhiisto miiska, laiskugu yimaado. Qof walbo ama qabiil ha noqdo ama shaksi ha noqdo, wax alla wixii oo tabayo inuu hadduu shaksi oo yahayna siyaasigiisa ama dhaqankiisa ama wasiiradiisa ama xildhibaankiisa oo wax allaala wixii oo markaas uu tabayo oo u gudbisto.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Nabadoon Jibriil. Markana magaalada Dooxa waxaa ka socda shir caalami ah oo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la qaatay amiirka dalkaasi. Wixii kusoo kordha, saaxiib yaal, waqtigoona kulala yaawadii barnaamijyadeena soo aadan oo ugu horreeya xog waran ayaad ku daawan doontaan. Inta aan ku kulmi doono barnaamijka xiga, amaan Allah.